Iyadoo shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, uu ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad rayida iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda, ayaa waxaa qaraxaas cambaariyey kana hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo sheegay in dowladda uu madaxda ka yahay ee Turkigu ay garab istaag iyo gaashaanba u tahay dadka Soomaaliyeed, sida uu yidhi. Madaxweyne Erdogan oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka kaga hadlay arrintan ayaa sheegay in dowladda waddanka Turkigu, iyadoo ka duulaysa u gurmashada dadka Soomaaliyeed, ay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, usoo dirtay diyaarad sida shixnad dawo ah iyo dhakhaatiir Turkiya, iyadoona sidoo kale dowladda Turkigu ay gudaha dalkeeda kusoo daweynayso dadka waxyeelada ugu badan ee kasoo gaartay qaraxii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho ee xaaladooda caafimaad wax looga qaban waayey gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in qaraxan uu yahay mid dhibaato ay kasoo gaartay dad maatiya, islamarkaana dowladda waddanka Turkigu ay aad u cambaareynayso, isagoo ugu baaqay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in ay xoojiyaan nabadgelyada dalka si markaasi looga baaqsado dhibaatada shacabka soo gaaraysa. Diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa saaka soo caga dhigatay magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddaas ay siday dawooyin loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka xaaladuhu ay ku haystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka qaba dhaawacyadii ugu dambeeyey ee uu sababay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale dhakhaatiir Turkiya ay yimaadeen magaalada Muqdisho. Maanta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa laga qaaday dad iyaguna qaba dhaawacyo halis ah, kuwaas oo wax looga qaban waayay gudaha Soomaaliya. Safiirka dowladda waddanka Turkiga ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda waddanka Turkigu ay diyaar u tahay in ay markaasi Soomaaliya kala qayb qaadato samata bixinta dadka dhibaatadu qaraxyadu ay ka soo gaareen. Markii gudaha Soomaaliya ay ka dhacdo arrin noocan oo kalea, dowladda waddanka Turkiga ayaa ka mid a dowladaha ugu horreeya ee iyagu ka qayb qaata gurmadka loo sameynayo dadka ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhaca gudaha Soomaaliya.